Qurba joogta ahee dee maanta le Awdal State baanu u ordaynaay. Shalay toole markaan lahaa war idinku bal maanta dhallinyaradaasi furdaamiya, afbuuxa waxay ugu jawaabeen annagu qadiyad kalaanu wadanaa. How ninka ka soo bo'anaya dibad ee weliba ku baaqaya Awdal State, waxaan aaminsanahay war dadkani u dan ma ah. Waxaan aaminsanahay Somaliland, waan aaminsanahay Somaliland dee Ilaahay baa na dejiyey, calankoogaanu ku hoos noolahay, laakiin ma ogolin xaqdarrada iyo dulmigaanu diidaynaaye. Ma diidani qaran ahaan iyo dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan inaanu Somaliland ka tirsannahay. Qolada soo bo'anaysana waxaan leeyahay warniyahowni, haddaydun wax qabanaysaan oo aydun wax taraysaan ood ummadda wax u taraysaan, waa shacabkiina dhaawaca ah iyo kuwiina dhintay iyo waalidiinta maanta agoomoobay, kuwaabaad wax tari lahaydeen.
Sheekh Maaji, kusoo dhawow warbaahinta Iftiin TV.
Walaal, aad baad u mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinayaa Iftiin TV booqashadaad soo booqateen iyo garowshiyaha aad garateen inaad hoygayga igu soo booqataan oo weliba waad igu soo kadiseen. Allah idin barakeeyo. Walaal, waan dhowahay, horeyso iyo dambayso Iftiin TV iyo adoo Cabdiraxmaanan ah, aad baan walaal idinku mahad celinayaa, waa soo dhawowda. Laakiin reer Awdal ahaan intooda maanta faraxsanna dee qaran ahaan iyo dal ahaan waanu ka tirsannahay Somaliland oo Ilaahay baa inaga ahaan siiyey, laakiin maanta maalin farxadeed annaga ma aha, waayo dhiiggii markaasi dadka dhallinyaradayadii leeday ee dhimatay ee markaasi curad iyo waalidiintii curadadooda waayey, dhiiggoogii baa weli sii qoyan. Waxaa yaalla dhaawacyadayadii iyo dhaawacii dhallinyaradayada ayaa yaalla oo markaasi buuxa dhakhtarrada iyo guryahaba dee buuxo oo yaalla. Marka annaga maalin anagu dee aan la farfaraxno oon la boodboodno yuhuud iyo farxaddeed nooma aha.
Dhalinyaraa dhimatay, Allah u naxariisto. Mudaharaadna ma ahayna, xasuuq buu ahaa dhalinyarada loo geystay oo ay ka mas-uulahayd dowladda Somaliland oo ay ka tirsanaayeen gobolka Awdal, haddana ay ka tirsan yihiin. Qadiyadda loo dagaalamayna waxay ahayd Saylac iyo dhulka la bixinayo. Waxaa jira dad dibadda kaga soo dhawaaqaya Awdal State. Maxaadse ka leedahay Awdal State? Maxaase u dana beelaha Gadabuursi ama gobolada Awdal iyo Salal?
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Arrintaa waxaan u malaynayaa horey baan u caddeeyey, qoraaladayda iyo bejajkaygana aad baan ugu caddeeyey. Waxaan aaminsanahay cidday wax la qaybsan karna maanta in wax la qaadan karnaay, runta marka la isku sheego, waa iyaga, waa beesha dhexe. Waxaan aaminsanahay Somaliland, waan aaminsanahay Somaliland dee Ilaahay baa na dejiyey, calankoogaanu ku hoos noolahay, laakiin ma ogolin xaqdarrada iyo dulmigaanu diidaynaaye. Ma diidani qaran ahaan iyo dhul ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaan inaanu Somaliland ka tirsannahay. Qolada soo bo'anaysana waxaan leeyahay warniyahowni, haddaydun wax qabanaysaan oo aydun wax taraysaan ood ummadda wax u taraysaan, waa shacabkiina dhaawaca ah iyo kuwiina dhintay iyo waalidiinta maanta agoomoobay, kuwaabaad wax tari lahaydeen. Waxaan xasuustaa waqti waqtiyada ka mid oo mudaharaad hore uu dhacay magaalada Boorama, dhallinyaradii u boodboodaysay ee dhaawacantay ee dhimatay ee qaarkood la xidhxidhay. Aniga Maxamed ahaan waxaan ahaa raggii Twitter spaceka aadka uga hadlayay ee xataa ugu baaqay oo ragga la xidhxidhay intaasoo lacaga laga doonayaa ee soo bixiya qurbajoogay. Ragga qurbajoogta ahee dee maanta le Awdal State baanu u ordaynaay. Shalay toole markaan lahaa war idinku bal maanta dhallinyaradaasi furdaamiya, afbuuxa waxay ugu jawaabeen annagu qadiyad kalaanu wadanaa. Dhallinyarada markaasi qadiyadda dee kala weyn anu garan maayo dhallinyaradooda dhaawaca iyo dhimashada ah, laakiin qadiyaddu walaalayaal waxay timaadaa marka.